Xidigii hore rugcadaag oo ahaa kooxda Liverpool Milner ayaa ku biiray kooxda ka ciyaarta Premier League Brighton, kaasoo heshiis rasmi ah u seexay, isla markaana u seexay heshiisanada. Rugcadaaga reer Ingiriis ayaa si bilaasha ugu wareegay Seagulls kadib markii uu si bilaasha uu tagay. James Milner ee da'diisu tahay 37 jir ayaa keliya heshiis sanada u saxiixay kooxda Brighton Hove Albion, balse waxaa la socod sanad kale oo dooq oo ay labada dhinac hirgelin karaan haddii ay isla qaataan. Tababare Roberto De Zerbi ayaana ammaan ugu qubeeyey xidigan, waxaana ku faraxsanayn Brighton uu kusoo dhaweeyey James. Waa ciyaartoy sare ah noogu soo biirinaya aragtiyo markaasi kala duwan. James Milner Liverpool kula guuleystay Premier League, Champions League, FA Cup muddo 8 sannadood ahayd oo Anfield joogay, waxaana uu raacay EFL Cup iyo Club World Cup iyo Community Shield koob kale. Wuxuu noqonayaa ciyaartoygii labaad ee Liverpool ee ku bira Brighton, waxaana ka horey Adam Lallana oo 35 jir ah oo sanad kale si bilaasha ugu wareegay. James Milner ayaa sidoo kale ciyaartooyga saddexaad ee ugu safashada badan horyaalka Ingiriiska, waxaana uu saftay 619 kulan, waana ka keliya ka horeeya ah Gareth Barry oo 652 ciyaarooda dheelay iyo Ryan Giggs oo 632 ciyaarooda Premier League markaasi u dheelay kooxda kubadda cagta ee Manchester United.